Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Salimaan Cola Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 11aad, wuxuuna ku saabsan yahay managing your files and folder, folderada iyo feelashaada sida ay doonto inaad ka dhigan karto, waaweyneysan karto, yareysan karto, ABC alphabetical ahaan aad u kala horumarin karto. Qaabka ayuu ku saabsan yahay. To change the content view, muuqaalka qaabka uu xogtaada ay usoo bixayso inaad bedeli karto. Click, waxaad ku dhufataa explore, file explorer in the taskbar. Midka fileka taskbarka kuu saaran ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad kaloo ku dhufataa folder kasta oo desktopka ku saaran oo ay xogta badan kugu jirto ayaad ku dhufan kartaa. Select the location you want, kadibna waxaad dooranaysaa locationka aad doonto. Select the view tab, view tab ka dooro oo ku dhufo. Then choose, waxaad doorata preference from the layout group, qaabka aad rabto ayaad u dooran kartaa. Haddaba haddii aan ku tusiyo qaabka feelashaada aad ka dhiganayso, sagaloo kale aan soo qabano. Markaan soo qabano folderkaas, waxaa noogu jira feelal badan ayaa noogu jira. Feelasha marka waxaad ku dhufanaysaa qaabka doonto. Haddaad rabto inaad ka dhigato, waxaad ku dhufanaysaa view tab. View tabka markaad ku dhufato, hadda waxaa noo saaran medium, large, xogahan soo yara weyneynayna, qaabka ayuu u yara ekaanaya. Haddana dib haddaan view ugu dhufano, extra large, aad buu u weynaaday oo waa weynin aad u ballaaran. Marka kaa dhexe haddaan iska doorano, qaab kalena waan dooran karna oo ah small icon, iconadii wuu yaryareeyay oo qaabka ayuu haddana uu sameeyey. Waxaan kaloo sameynaynaa list. Listiga marka hadda xarafka C ayaa ugu horeeya. Haddaan doonno marka halkaas sort by ayaan tegaynaa, waxaan ka dooran doonaa ascending, descending. Ascending ayaa hadda noo saaran, descending oo halkaa waa ka V ama videoga oo V, xarafka V ka bilaa ayuu xagga sare hor soo mariyey, C xarafka ahaana xagga dambe ayuu ka dhigay oo qaabka alphabetical ahaan ayuu isdaba mariyey, oo ascending iyo descending ayaa loo isticmaalaa. Haddaba dib ugu soo laabo, ascending from A to Z ka dhigo. Waxaa kaloo jiro folder kasta wuxuu leeyahay search bar ama meel wax lagu baarto ayuu leeyahay. Halkaas ayaa waxaad ku qoranaysaa fileka aad raadinaysa magaciisa. Hadduu ka bilowday S oo kale, wax alla wixii S ka bilowday jaalahaas ayuu kusoo qoranay. Sahal Software Company wuxuu kusoo qabanay xarafka jaalaha, Sagal, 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 Sahal Software. Sida ayuu kugu soo qabanaya xarafka aad doonaysay ama fileka aad doonaysay magaciisa ayaa halkaa gelinaysa. File folder kastana wuu leeyahay search barka. Kadibna sida ayaad kula soo bixaysaa xogta aad raadinaysay. Haddaba casharkeena 11aad wuxuu leeyahay qeyb labaad oo ah to access jump list. Jump listiga sidaa u isticmaasho, right click waxaad ku tiraahdaa application iconka on the taskbar. Taskbarka applicationada saaran ayaad right click ku dhehaysaa mid kamid ah. To open jump list like this, saa u furto listiga, saa u furto ee kusoo baxa like this, sidan oo kale ayaa right click ku leedahay. Kadibna wuu kusoo bixi doonaa, aad arki doontaa listiga applicationada kuwii ugu dambeeyay. Haddaba right click waxaa ku tiraahdaa application iconka sumadiisa ee saaranta taskbar. Markaa ku dhufato, waxaad kusoo boodi doona jump list wax la yiraahdo. Waxaad arki doontaa listiyada ugu dambeysay halkaa isticmaashay. Kadib kaa doonta ayaad ka dooran kartaa oodna ku dhufan kartaa. Haddaba casharkan cashar lamid a intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Salama Calaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.